Howlgalka jiinka webiga oo si toosa u bilowday iyo dagaalka jiinka webiga lagu qaadayo oo laba aag loo kala qaybiyey, halkee saldhigu noqonayso waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale digniintii ugu xooganeed oo ku aadan jiinka webiga Al-Shabaab ayaa soo diray. Iyagu maxay ka yidheen? Waxaan rabaa xogo macluumaadka iyo amuuraha ku saabsan oo dhan inaan kula wadaago, iyo weliba sidoo kale hal qodob oo dagaalka jiinka webiga lagu kordhiyey, hal qodob oo kalene oo basic ama aas-aas u noqon karo, haddii laga waayana dagaalka uu fashilmi karo. Waxaan rabaa xooga macluumaadka iyo amuuraha ku saabsan oo dhan inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteed u gudagelin waxaa kaa codsanaya muuqaalka like saarto, share aad tira gaarsiiso asxaabtaada, haddana boggan kamid inaad kusoo biirto. Dagaalka lagu qaadayo jiinka webiga Shabeelle, kaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaabka ugu xoogan ay kusoo guryo noqdeen, kuwa oo doomi kusoo xirtay webiga Shabeelle, islamarkaana saldhigyo waaweyn ka sameystay deegaano ay kamid yihiin Jicibow, Beere Yabaal, Booco iyo weliba sidoo kale Farqalaal oo shalay lagu duqeeyey, ayaa markaana la baadigoobaya si mar kale lagaga reexo webiga kasoo gudbayna lagu goysiiyo. Ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa markaana baadigoobaya sida jiinka webiga Shabeelle mar kale loo nadiifin lahaa, islamarkaana ay ka gacaaganaan lahayd ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay jiinka webiga Shabeelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan ay sameynayaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo dagaalo xoogan ku galay deegaano la siman degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Shalay ee u dambeysay dagaalo xoogan iyo duqeymo dhanka cirka ayaa ka dhacay deegaano badan oo dhacay jiinka webiga Shabeelle, ugu horeyso deegaanka Jicibow iyo weliba sidoo kale deegaan loogu magacaabo Farqalaal Gadoon. Deegaanadaas oo dhanba duqeymo xoogan ayaa ka dhacay. Ciidamada dadka deegaankana lug ayay cagtaas kusoo mariyeen, waxayna halkaasi kala kulmeen xubno badan oo Al-Shabaab halkaa lagu laayay. Sidoo kale waxay halkaa kasoo furteen saanad u badan rasaas, taasoo ah Al-Shabaabkii la dilay rasaastoodii. Dagaalkii lagu qaadayay jiinka webiga Shabeelle markaana waxaa la qorsheeyay in laba aag laga dagaalamo, islamarkaana laba waji laga kala dhigo dagaalka lagu baadigoobaya jiinka webiga Shabeelle u dhexeeya Beledweyne iyo Halgan, Halgan iyo Bulo Burde. Wejiga koowaad waxaa laga dhigay intuu dhexeysa Bulo Burde iyo Halgan, taasoo ah aaggii ugu xooganayn la sheegay Al-Shabaab, islamarkaana ku yaala deegaanka Jicibo. Shalay ayay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya cagta soo mariyeen kadib duqeymo xoogan oo halkaa laga geystay. Wejiga koowaad halkaa ayaa loo qorsheeyey, ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaana isla howlgeli doona. Sidoo kale aagga labaad ayaa laga qorsheynayaa Halgan iyo Beledweyn, halkaasoo ay ku yaaleen fadhiisimo xoogan oo la sheegay Al-Shabaab inay kusoo guryo noqdeen, saldhigyo waaweyn ay ka sameysteen. Halkaasi waxay Al-Shabaab sanado ka hor istaraatiiji u, waxaana ku yaala deegaanka Booco, Nuur Fanax, Tarasheenta iyo deegaano badan oo aada muhiim ugu yahay Al-Shabaab sii joogitaankooda jiinka webiga Shabeelle. Hase ahaatee labadaasi aag ayaa loo kala qorsheeyey in laga dagaal galo, islamarkaana wejiga koowaad lasoo xiro, wejiga labaadna la bilaabay, sidaana Al-Shabaab ee deegaanadaas oo dhanba ay ka gacaaganaato. Intaa waxaa dheer, howlgalka wejiga labaad ee dagaalka waxaa lagu soo kordhiyey qadiidad ama qorshe aana hore dagaalka ugu jirin, kaasoo ah in diyaaradaha wax duqeeyo islamarkaana Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka ay kusoo biraan. Shalay waxaa la arkayay in duqeymo xoogan ay geysteen diyaaradaha ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya, kuwaasoo duqeymo xoogan ka geystay Halgan iyo Buulo Burte inta udhexeysa, sidaana ciidamada dadka deegaanka ugu fududeeyey in ay dagaalamaan islamarkaana ay tagaan deegaanadii la duqeeyo. Qorshaha aan horey ugu jirin dagaalka jiinka webiga waa inuu dimaado diyaarad wax duqeysa, halkaana ay duqeymo xoogan geysta, kadibna ciidanka dowladda way la wareegeen aagaga. Mar kale waxaa la filayaa in deegaanada Booco, Tarasheenta, Nuurfanax iyo deegaano badan oo ku yaala jiinka webiga ee u dhexeeya Beledweyn iyo weliba sidoo kale Halgan, diyaaradaha ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya in halkaa duqeymo xoogan ka geystaan, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale militariga Soomaaliya ay fintiri ahaan ku galaan deegaanadaasna cagta ay mariyaan si Al-Shabaab ay kaga caganaato. Hase ahaatee waxaa jiro qorshe kale oon lagu baraarugsanay, islamarkaana haddii ciidamada dadka deegaanka iyo dowladuba ay sameeyaan mar kale lagaga baaqsan karo in Al-Shabaab deegaanada kusoo laabtaan, oo ah in saldhigyo laga sameeyo, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay halkaa ka waardiyeeyaan deegaanada la filo karo in Al-Shabaab soo geli karaan. Howlgalka lagu baadigoobayo jiinka webiga Shabeelle wuu xoogeystay, waxaana waqtigaani ku biiray ama hogaamin doona Cali Jayte Cismaan, kaasoo ah hogaamiyaha ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, islamarkaana baadigoobayay deegaano horey u xiray, islamarkaana Al-Shabaab la sheegay inay kusoo guryo noqdeen. Saldhigga ugu xoogan waqtigaani ee dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya waa degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin in ka badan 5000 oo ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya.
Wixii warar kusoo kordha dagaaladan halkan kala soco.